Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasiirka riyada koobka, yacni koob ama bakeeri ama galaas, yacni wuxuu yahayba ha ahaado, dhala ama wax kale ha ka samaysnaado. Qofkii ku riyoodo asoo yacni adeegsanayo ama hadduu ku riyoodo asoo uu ka jabay, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Taqtiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alqadxu, koobka ama bakeeriga, huwa fi lmanaam, marka lagu riyoodo, yadullu, wuxuu tilmaamayaa, cala almar'ati, haweeneyda. Yacni koobka wuxuu calaamad u yahay haweeneyda. Wayadullu cala alkhaadim, sidoo kale wuxuu tilmaamayaa qofka ku adeegayo, qofka khaadimka ayuu tilmaamayaa. Marka ramsi ahaan koobka wuxuu tilmaamayaa haweeney ama adeegi. Wa aqdaaxu aldahabi waalfidati, koobabka dahabka iyo qalinka, khayrun, waxay ka fiican yihiin, min azajaaj, midka dhalada ah, libaqaa'ihaa, yacni sii jiritaankooda darteed. Yacni koobka dahabka ma dhammaado, sidoo kale midka qalinka, laakiin midka dhalada wuu jabaa, ma waaro. Marka sidaa awgeed wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo koob dahab ama koob qalin, riyadaas waxay tilmaamaysaa yacni wax oo daa'im noqonayo, maadaama lagu fasiray koobka haweeney ama khaadim. Marka khaadim wuxuu noqonayaa oo cimri dheer helayo, caafimaad leh, sidoo kale haweeney cimri dheer leh iyo caafimaad yani. Warubama dallat alaqdaaxu, koobabka waxaa laga yaabaa inay tilmaamaan, oo min azajaaj, dhalada ah, calaa duhuuri alashyaa almakhfiya, in waxyaalaha qarsoon ay soo muuqdaan. Yacni koobka oo dhalada ah marka lagu riyoodo mararka qaar wuxuu tilmaamayaa shay qarsoon inuu soo baxo, maxaa yeelay koobka oo dhalada wixii lagu shubo waa laga arkaa, yacni way muuqanayaan. Haddii shah lagu shubo, haddii qaxwo lagu shubo, haddii oo yacni cabitaan lagu shubo, waa muuqanayaan ayuu leeyahay waxyaalahaas yani. Marka sidaa awgeed waxaa lagu fasiraa koobabka oo dhalada ah waxyaalaha inay soo muuqanayaan, wixii qarsoon bidaat yani. Waalqadaxu almamluu, koobka buuxo, yadullu cala almar'ati alxaamil, wuxuu tilmaamayaa koobka buuxo, yacni wixii ka buuxo, yacni ha ahaadaan biyo ama caano ama wax kale. Yacni wuxuu tilmaamayaa koobkaas haweeney oo uur leh, yacni maadaama iyadan uurkeeda wax ku jiraan, sidoo kale koobkaas isagana waxaa ku jiro biyo ama wax kale. Fa in tabadada almaau, haddii biyaha ay baaba'aan, yacni oo biyaha ay macnaa meesha ka haadaan oo koobkii biyo la-aan uu noqdo, eber uu noqdo, saqata xamluhaa, waxaa soo dhacayo uurkeeda, uurka haweeneydaas ayaa soo dhacay. Marka ramsiyada meeshan waxay tilmaamaysaa yacni uurka inuu yahay biyahaas oo kale. Haddii biyahaas ay baaba'aan ama burburaan, marka uurka ayaa soo dhacayo. Wa in inkasara alqadxu, haddii koobka uu jabo, maatat ilmar'a, waxaa dhimanayso haweeneyda. Yacni koobka haddii uu jabo, riyadaas waxay tilmaamaysaa geerida haweeneydaas, yacni nolosheeda ayaa halis u imaanayso. Waman ra'aa, qofkii arko, anna biyadihi qadaxan, gacantiisa oo koob ku jiro, fawaqaca alqadaxu min yadihi, yacni koobka wuxuu ka dhacay gacantiisa, fankasara, wuu jabay, wa baqiya almaau fii yadihi, yacni biyaha waxay ku hareen gacantiisa, fa ina imra'atahu talidu ghulaaman, haweeneydiisa waxay dhalaysaa wiil, wa tamuutu.
Way dhimanaysaa. Wayabqaa waladuhaa, waxaa harayo wiilkeeda. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo gacanta ku hayo koob, koobkaasna wuu ka dhacay gacantiisa, koobkii wuu jabay, biyihii ayaa haray, gacantiisay ku hareen biyaha. Marka haweeneydiisa waxay dhalaysaa wiil, way dhimanaysaa, wiilka ayaa haray. Marka meeshaan biyaha wuxuu ku fasiray cunuga, yani koobkan wuxuu ku fasiray haweeneyda. Marka haritaanka biyaha ay ku hareen gacantiisa wuxuu ku fasiray nolosha cunuga, jabitaanka koobkan wuxuu ku fasiray geerida hooyada. Yani marka wuxuu leeyahay riyada waxay tilmaamaysaa oo noocaas ah hooyada inay dhimanayso, wiilkana uu noolaanayo ayuu leeyahay. Wa in salima alqadxu, haddii koobka uu badbaado, wadahaba almaa, biyihii ay tagaan, yani biyihii ay daataan, falwaladu yamuutu, waxaa dhimanayo wiilka ayaa dhimanayo, wataslamu almar'atu, waxaa badbaadayso haweeneyda. Marka meeshaan yani cagsiga taas waaye, yani haddii koobka uusan jabin oo biyihiina ay daataan, koobka ayaa badbaaday, markaas biyihii ayaa khasaaray. Marka meeshaas wuxuu leeyahay wiilka ayaa dhimanayo oo uurka ku jiray, waxaa badbaadayso haweeneyda oo hooyada ah. Yani marka dabcan meesha ramsiyadan waxaa laga wadaa marka koobka oo biyaha ka buuxo inuu tilmaamayo haweeney uur leh, yani taas ayuu ka wadaa. Yani koobka markasaan sheegnay haddii uu dhala uu yahay wuxuu tilmaami karaa yani waxyaalaha qarsoon inay soo muuqdaan. Haddii qalin iyo dahab uu yahayna ama bir ama wax kale, yani inuu ka fiican yahay midka dhalada ah, maxaa yeelay qalinka iyo ama dahabka ama birta way ka adag yihiin, way waarayaan, yani wax badan ay sii jirayaan. Marka ramsiyadaas ayuu ka wadaa. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa. Maxaa yeelay riyada yacni markii buugga ama kitaabka aad kasoo qaado ma aha in aad iska fasirto keliya oo xaalad kasta aad ku dabaqdo. Waxaa daruuri ah inaad ogaato qofka riyada arkay xaalkiisa, taas ayaa daruuri ah. Markaas ayaa riyada si saxa loo fasiri karaa, maxaa yeelay xaaladda qofka ay la xiriirtaa riyada.